Alla caloosha. Alla bisika bisika.
Allah.
Yaa malaa taamay sameynine isugu minkaan u yeedhayaa kuu soo samaysee naayaa duniyooy.
Hee hooyo.
Maamaad waalan tahay, maxaad ilmaha iyo hooyadiis kugu dildilaysaa ee saaka goor hore u kici weydaad quraacda u samayn weyday?
Hooyo, xalay lama sii sheeginta, sideen ku ogaan karaa ila quraac iyo dhandhanaan iyo waxaas la doonayo? Waxbaba kama ogeyn bee.
Ma adigu caqligaaga xanaana uur bay leedahay, istahilna uur bay leedahay. Maanaad iga sugaysa inaan jiko galaan cunto kariyo? Maad adigu caqli lahayn istirahayn?
Haye hooyo.
Kaale kaalay duniyo.
Hee Xanaan.
Walaal, anigu waxaan aad u jecelay shookashookada ee dalacbilaashka beed iigu daro, shookashooka iga samee. Dhanaankana kusoo badi oo liindhanaanna kusoo dar oo hore igula soo dhaqso, waan gaajoonayaa.
Haye waayahay.
Allah, bisinka talo maxaa helay maalinkiisaanu dhacay ilaa iyo maanta intaa muxuu ku dhan bay xanuunaysay. Ilaahu khayr ka dhig. Imikadeer waxba isoo riixaya, talo mas-uuli baan u baahanahay. Sug bal. Allah, waxa qoyaankan dareemaya talo. Baleeg imika anigu ilmahaygii yaraa waan waaye. Naagtaa xune dusha madowlana uur bay leedahay. Iyadaana sabab u lahayd inaan ilmahayga yar waayo. Haddaan imika sodohda iyo xaafadda u sheego, waxay iga dul qaadaysaa qiimihii iyo mustawaagii aan guriga ku lahaa. Markaa khayrku wuxuu ku jiraa inaan iska aamuso, nafkayga iskaga haysto, iyadana sidaa kaga hari maayo. Ee waa inaan kaadsadaa bahasha xune dilaaga.
Mudan, iminka si fiican baan kuu fahmay.
Hawsha walaa waa inaan hore usoo dhamaysaa.
Anaad igu ogtiisa.
Mustafa, iska waran qalbi?
Hay waayaan kugu soo celiyayso. Waa fiicana qalbi.
Ii waran dee, maalmahan aad baad u mashquulsan tahee. Ma kala wareegtay inankii yaraa shaqadiiyo maamulkii hawshii? Midda kale, halkay idiin maraysaa kambanigii? Bal iiga sheekee.
Maya qalbi, wallaahi asaga weli gacanta ku haya, laakiin aan inta karaankayga waan dadaalayaa.
Baleeg, ilaa xilligaasaanu waxba kala wareegin uu sidii shaqaalaha meesha u dhex fadhiyaayay. Ilmihii yaraana waa ka iga soo qubtee. Bal intaanan lii ogaan inuu ilmaha yar iga soo dhacay. Ninka waa inaan kala shaqeeya siduu ugala wareegi lahaa kambanigiiyo shaqada walaalkii. Malaha Mustafa qalbi, adigaan diyaar u ahay inaad la wareegtid kambanigiiyo mas-uuliyaddiisood shaqaysatide. Waxaan u maleeyaa inaan aniguna ku qasbaya iskabadaabada hadday saa tahay. Alxamdulilah, wallaahi waanu fiicannahay haba macan.
Kalmac baa maalmahan ka cabanayay Mustafe. Mustafana khibrad badan uma laha shirkada iyo shaqada oo meeshii buu isku walaaqay. Oo wuxuu lahaa wuxuu igula hadlayaa hadallaa adagoon hadalladiisa hayni, waanu bedelan yahay. Ee aduu ninkaaga yahay ma ka war haysaayo, ma ogtay xaaladiisa?
May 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 hooyo, de anigu Mustafa markuu shaqada ka yimaadoon is aragna mooyaane wax kale kumaan arag. Midda kale dee inuu iska shaqaysta aniguba iska jecelahay, soo maaha? Intaa laakiin wax dhaafsan oo shirkadda iyo walaalkii khuseeya ma ogaano.
Haa sax, Xanaan baa igu tidhi Mustafe culayskii cadaadisku wuxuu ka saarayay dhinka Istaahile, iyagaa niyo naagtiisa aho isxaal wareystee, bal arrinkaa ka warayso.
Aleeg, ayadani weli way daba socotaaye, si weliba foostay kusoo riixaysaa, islaanta igu diraysaa, iyadoo weliba ilmahayga yaraa iga soo riday. May hooyo, anigu waxaas war uma hayo, mana ogi afaarihiisa iyo isbedelkiisa. Keliya ata waxaan arkayaa inuu shaqaynayo, aad u dadaalayo, ee laakiin labadaba adigaa dhalay, maad xalisid intaad sii wada eegtid dee mid walbaba halkuu ka cabanaya xali.
Waan gartay, anaa ogaan doona meeshay wax ka jiraani. Waxaad ii samaysaa, orod oo jikada tagoo duniyo soo eeg inay cuntadii samaysay Xanaan aan ugu diray.
Haye hooyo. Naayaa duniyo.
Hee Istaahil.
Ma noloshana ku dambaysay?
Naaboligaamo naagtinan cadowgeyga haymay ogeyno, saaxiibadeed ba ii haysatayo Maalinkii dhawaato waan khashifmayo soo wada baxay. Iminka jaanis baaba igu haysaayo way i dhibtayba.
Naa orod naga tagniyo, xitaa anagiiba diiqada na gelisay, waxaanad hubin maxaad noola timi.
Naa dee waan hube, waxaan indhahaygaas baan ku arko negative buu ahaa. Mooyadeeda meelay ka keentay uurka malaha Ilaahay baa la baxsaday.
Haaniyo teer way dheeraynaysaa, iminkadan yar bay foostay igu soo rido, habaryara halkan ugu haysatay iyadoo cadhoonaysa.
Dhibkuba waa hooyo sidii u soo dhaweysatayba iyadii igula maragsataa. Nayntigaba waxay leedahay orod cunto iyo dhandhanaan iyo waxaa ii kari. Hooyona waxay leedahay orodo adigu u kari.
Sister, haddaad adigu isdhiibtay weliga anigu isma dhiibin, waayo naagtaas waxay igu samaysay maaha wax laga soo kaban karo, marka inaan ka harsadaa jirta.
Oo maxay kugu samayseynaa?
Waxa inaga daayo, waxaad samaysaa hooyay soo dirto cuntadii soo eeg bay lahaydeen. Intaanay xanaaqin oo dhan naagihii maxay qabanayaan, inooga gee cuntada. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku idhaahdo suu ku daray, laakiin inaga daa.
Na xageed noo jiri gaadhay qoftaadan waalanee beenaleyda?
Naayaad beenaley ku sheegaysaa nayaahe? Ma waxaan been ku sheegay inaanad uur lahayn inuu Ilaahay kula baxsaday? Iminkadeer bay dunida kuga caddaynaysaa.
Anigu sidaada munaafaqad meehe, hadduu ila baxsadiyo haddii kaleba, waayo Ilaahay wuxuu arkaya quluubtayda, soo maaha inaan ahay qofka guriga ugu daacadsan. Ee adu intaad is leedahay qof xaasida ama dadka dhib oo uurarkooga been ka sheeg, adigu kaaga ha ku waayinaysa ilaali. Oo dulmiga iska jooji, Ilaahay waa caadil oo wax walba u arkaaye.
Naa taasi aad waxba kaama gelin, daaniyo Ilaahay bay noo dhaxaysaaye. Niyo maystri taada yar maalmahan dambe sibaad soo afdheeraatay intay habadayba dhankaaga ka soo jeedsatay.
Afdheeriya wax bilaa macnayaad ilaa hadda weli ka hadlaysaaye. Ee ii banee waddada, waqtigan kuula jaafaajir qiimaha meel baan ku socdaaye.
Wayo waye, haddaan ku basrin waayo naagba meey.
Nayahay huuna qacan culisidaa horta misese laguu guursanaynin xaas ugu noqonaysa naabalnaakin waxaanu qiyaamihii kuu dirsanay ilaa hadda qacanta ku hayso. Oo kaalay, tan xagga shirkadda ninkaygay weerar igaga haysaa oo tan kalena anigay weerar igu haysaa, waa inaan labada naagood meel iska saaraa.
Meemee qalbi, ima dhibis wax danteeda i sheegsaaye ee aan arrinkaas si dhaqsiya badan usoo dhameynaya, ka warwarlo insha Allah.
Hooyo.
Hee hooyo, maanta maxaa dhacay? Kheyr sheeg.
Hooyo, madaxaasa xanuunaya, shaqadiina igu fara badatay iyo hooshii. Walaalkayna ma garanay wax ka qaldan, isagana halkan kalan buu igaga hayaaye.
Hooyo, maxaa dhacay? Maxaa dhibka adigii walaalkaadi dhex keenay?
Hooyo, ma garanayo. Ininkii walaalkay maalin kasta wuxuu limanaya weji cusub iyo hadal cusub. Waxa bedelay iyo waxa ka siyaa, maxaa ka qaldan hooyo?
Hooyo, kuma fahmini, bal hadalka iyo caddee, maxaa khaldan?
Ma garanayo hooyo, wuxuu eegi qof dabada laga soo riixayo, mana garanayo ciddii dabada ka soo riixayso. Dee shaqadan anaa intaas sana hayey, inankaaga dibaduu iskaga maqnaaye. Dee adaa fahmaya hooyo, iga qabsay ninkaaga.
Hooyo, shaydaanka iska naar, anaa la hadlay, waa walaalkaay. Waxaa micno lahayna isku qabsanine.
Hooyo, aniga maaha, waa isaga. Intuu Yurubtaas dhan uu kusoo raaxaysanayey, aniga kombanigaasaan kusoo daalay. Iminkana wuxuu doonaya inuu si fudud igu dheelo. Dee hooyo, ninkaaga ma fahmaye, waxaan isku fahminayna waa intaas keliyata. Iga qabsay ninkaaga.
Qalbi, maxaa kugu dhacay? Waxay cadama maanta kaa muuqataan.
Qalbi, madaxaasa xanuunaya, waa shaqada. Ee walaalkay Mustafa maalmahan bay dhibay oo hadalladiisa aad u batay.
Shaydaanka iska naar qalbi, wax walba way hagaagayaane. Orod iminkana soo meelo biyaad ku meelinaysa, waan ku diyaariyey.
Haye waaye qalbi.
Fursadaydu way iskeentay iminka. Haddaba waa inaan iminka hawsha istaahil galaa. Oof, waa jaanis, waa inaan ka faa'iidaystaa. Hooye, maxaa kaa helay madaxa?
Ma garanaya wallaahi, maanta waxaan kala xalin kari lahay labadeedii wiil oo wax bilaa macnaa isku haysta. Wuxuunbaa isku diray qofbaa ka dhex shaqaynaya, allow kala qabooji.
Walle maalin dhawada anigoo fadhiga soo gelayeen si kadisa ku maqlay Istaahil iyo Mustafa oo wada hadlaya, oo Istaahil Mustafa ku leedahay maad kala wareegtid inanka yar shaqada, ma waxaad doonaysa inaad shaqaale sii ahaato? Waxaan u malaynayaa Mustafa inuu intaa ka diiqadoodayoo uu walaalkii kan mac kula duldhacay. Ee hooye, Istaahil baa arrinkaa ka dambaysee, ee miyaad ogaatid?
Walle bal arrinkai anaa ka salgaadhay. Iminka wax ma cunto, ma cashaysay?
May wallaahi hooyo, beerkaabay dhex yaalaa. Duniyana sinba u cagajadiisa isku mukirinaysaye. Balsug iminka gajada soo eege. Naayahe, waa naagtaadan iska dheer. Maaday cuntadan ku saday? Maxaad mar hore igu keeni laadahay ee isla mukirinaysaa? Seedadaaban kuu soo sheegaa.
Naayaad la hadlaysaa?
Yaan la hadlayaa dee, adaan kula hadlayaa. Bal bahashan maran eega idinku. Dhaqso imikadaa cuntada iga daba keena oo milixdaa ku badin. Xalay wada milix baad ka dhigtay, haddii kale wuxuu kugu dhaca dhagahaad faraha gelin.
Hoogayga maanta jaaradii guriga ay hanjabayso ay caayaysaa. Waa inaan arrintan xal ka gaadhaa.
Hooyo, ii saahilii waran.
Waan fiicanahay haba macaan, aad uma fiican tahay?
Alxamdulilah, waan fiicanahay. Hooyo, xaaladaada ka waran oo walacii xagaas la marisan?
Alla Ilaahayo hay khashifin.
Nayahay huuna qacan culisidaa horta misese laguu guursanaynin xaas ugu noqonaysaa. Naabalnookin waxaanu qiyaamihii kuu dirsanay ilaa hadda qacanta ku hayso.
Maadna arkin inaan gacanta kugu haynan kuu samaynayno, deena sug.
Bal waaye, iminkana waxaad samaysaa, xalay tolo cuntada milixda aad bay ugu yarayday, iminkana milixda aad ugu badi. Oo baryahan carabkayga dhadhankii baa ka tegaye, si kastoo cuntada milixda ugu badan tahay maba dhadhaminaye, bal milixda cuntada aad ugu badi.
Haye, waayahay.
Dhandhanaan bay iga haysaaye, la soo dhaqso.
Ku go' haddaan kaaga bixin waayo soo maa dalban.
Hooyo, waa adigii jikada kusii socday, cuntadii ma laguu sameeyo, ma cuntaysay?
Maya hooyo, weli waxba ma soo cuninoo waxaan u tegay duniyoon waxba karinba.
Oo mar horaaba inanta u diray, maxaa ku dhacay?
Wallaahi ma garanaya, waxay igu tiri cunto fiican baan kuusoo samaynayaye orodoo iska sii fadhiiso, maadaama xalay tolo cuntadu milixda igaga badatay, anaa kaa daba keenayay.
Haa, maasha Allah, hooyo, duniya waa ina wanaagsanoo intaa xanuunsanaysanba iyadaa idiin shaqaynaysay.
Oo waaba tan duniye, waa xaggan ii soo dhig.
Hooyo, ducaqabta ina wanaagsan baa tahee, anna waxaad ii keentaa koob shaah hodhi ka jabiyo sonkorta ku yar tahay.
Haye hooyo.
Alla!
Hee hee, hooyo, bisinka maxaa dhacay?
Naamiyad waalanti waxay cuntadooda milixdeed noo keentay. Qof uur labaan noo dhigi kariye, macaan baa u nugulnahay.
Oo walaal, miyaanad aduu ii dirsanodiiba oo dhan cuntada milixda igu soo badi, maxaa ku helay?
Hooyo, bal waxaan dhadhami, ma cuntaa mise waa milix caadi oo laysoo qooshay?
Bismillaahi.
Hooyo, milixda iyadaa iga dalbato igu tiraaday iigu soo badi, ogaan ugumaan soo badin.
Naama qof waala baanu kuula eegnay markaad milix qooshan noo keenaysid, mise qofbaa milix qooshan kaa dalbanaya?
Hooyo.
Naa hooge hooyo hana odhane, baxo iminkana inanta cunto hagaagsan usoo samee.
Sow maanta adi dartaa layma dharbaaxin, haddaan kaa jiran waayo iyada iyad dhashay baan ahay.
Hooyo, maxaa duniyo u dhirbaaxday?
Bahasha xun ee beenaleyda waxaa iyo wax ka badanba way istaahishaa.
Ee hooyo, inantan waxuu dirsanaya waa adigan dhirbaaxaye, waxna uma dirsan karaye, anaa cuntadayda iska soo karkarsanayo, iska soo hagaajisanaya.
Haye hooyo, oraad ku soo samayso, tani wax hagaagsanna kuu sameyn maysee.
Iimiska guriga ii waran.
Taada yar wad igu afbaratay, heer waxaad gaadhay anoo taagan inaad been iga sheegtid, soo maaha?
Anigu sharaf baan leeyahay, waana ku dhaamaa. Waxaan kugu dhaama mataqaanaa? Anigu kudhac baan leeyahay, qofkana si bareeraan u weeraraa, weliba si face to face, laakiin adigu dadka dhabarkaad ka toogataa.
Maxaad ka wadaanaa? Kumaan fahmine.
Weli intaa kumaad fahmin miya?
May, kumaan fahmin.
Saan kuu sheegayba, haddaan doonay inaan adiga faji kuu laaqo, si face to face aan kuugu samaynaya oo kuugu laaqayaa fajidaa adiga. Mana aqaano saa dadka dhabarka looga toogto. Saaxiib bareerkan ayaan aqaana anigu. Uma kibirsanay, laakiin adaa sheekadan keenay, ana waan soo gabagabeynayaa, tanna waan aqaanaa, iska baro.
Alla caloosha! Alla bisika bisika bisika! Hooye, maxaa dhacay? Maxaa dhacay dee?
Alla caloosha, alla caloosha! Hooyo, hooyo, duniya waa qof xun. Isma layn waxay hooyo ku dharbaaxday bay adiga kugu qabsanaysaa. Anu waxayga iska hagaajisanaya ayaaba intay kala tuurtay bay igu tiri madbaxa nooga bax.
Naya, adigu may maqlaysaa? Soo bax, soo bax, soo bax! Adigu gurigan iimama sii jooga sidee?
Hooyo, maanaa waxba sameeyeyba.
Naataana ha igu darine, eedda waan ku baryaa, aayarun guriga ii soo dhaaf.
Imikana shandadaada guro, guriga ii soo dhaaf. Kii ku dhalaan kuu diraya, hablahan uurkale guriga lama joogi kartide. Imikan gaadhugsaaraya, dharkaa guro, horey soo dhaaf.
Oo naagtu balaayay noqotayba sidii ii ogaatay heer waxay maraysaa ay fajida horteeda ku laaqdon, aniguna waxba ka qaban kareen. Waayo sababtoo ah maanta uur bay leedahoo iyada iga awood weyn oo reerkana burji ku leh. Gabadhan xal kale ma leh, sidan iskaga celin karaayo waa inaan imika iska raaligeliyaa, sanatationkayga iskaga jeediyo, hadhow toolana aan faji weyn uga dabalaaqo. Eedo.
Hee.
Edo, horta anigu waan ku jecelahay, weligay ismaan lahayn idadaaba guriga kaa saaraysa, ismaanaan lahayn weligay waxbaad xumaynaysaa. Edo, hadduu khalad iga dhacayna waa markii u horreysay khalad iga dhaco intii aan kula noolaa. Waxaan doonayaa inaad iska kii cafisid.
Haye waaye, waa si wanaagsane. Anuu khaladkan diidanahay. Inantaa uurkale wax kastay ku tidhaahdo intaad ka fogaan kartid ka fogow.
Haye edo, iminkana iyada ayaan soo raali gelinayaa.
Haye waaye, orodow tag.
Xanaan walaal, iga raali noqo. Kolley waad iga xanaaqday maalinka dhaweytoolaan kugu cadeeyey, fajidaana Istaahil baa ii laaqay. Ismaan lahayn walaala sirtaada fashi loo qarxiyey. Istaahil baa maalin dhaweytoolay timaado igu tiraahday waan ogahay ilaanay Xanaan uur lahayn, haddii aanad arrinkaa la ogeyn iscaddee. Anna walaal waan baqay oo waxaan ka baqay in guriga layga saaro. Waxaan is idhi haddii Xanaan fashilanto adiguna waad fashilmaysaa. Marka walaal waxaa cabsida ay geysay, iga raali noqo.
Kumaan fahmin.
Intaasaan kuu sheegayna marbeena kumaan darin walaal.
Ayo walaalo, ammaan baan ku siinayaa, ammaan isi. War dambe iyo fati dambe iyo waxaasna yaanan kaa maqlin.
Haye waayahay walaalo, aniga ayaad igu og tahay.
Naayaa duniyo tiibaan ogaaday inaad tuurtuurtay, maxaa kuu geeyay? Qoftu waa qof waalane. Ta kalema naftaadaad ku khamaaraysaa saaxiib, iminka naagtan islaantaa dul taagani.
Wallaahi walaashayo waxba kumaan samaynin. Haddaan ku idhaahdo maanta heer waxaa la gaadhay anigoo arkaya in horteeda faji lagu laaqo oonan aniguna ka hadli karaynin. Midda labaad, cuntaanana milix kaga badan ayay igu tiraahday, milix ayaad igaga badisay. Markii istuuraysana anuu ma tuurin, xataa ma taaban.
Ma dhici kartee, malaha naagtu taas ma samayn kartee.
Hee walaalo.
Howla alaabta waxa soo dalbatay inan ciwaankeedu ku qoray Istaahil.
Haa, haye walaalood, mahadsan tahay. Naaheedhee, talowtii bacdan maxay ku sidataa? Sug balanyaro khaawse. Oo kaalay, waxay olweystani gabadh soti uurka lahayd, uurba maanay lahayn. Talow ma ilmihii baa ka soo dhacay? Waa inaan arrinkaa ka daba tagaayo soo ogaadaa waxay ku falisa bahashan. Naayahe.
Naawaxay, maxaad naga rabtaa iminkana?
Naabalhoo, bacdana liigu kaa soo dhiibiyey.
Naakeen alaabteedana maxaa kuu dhiibay?
Dee shirkadaad ka dalbatay baa sidee iigu kaa soo dhiibtay.
Haa, haye waayahay, waad mahadsan tahay. Allah, talow may aragtay? Alla ilaahayow aanay arkin. Tanoo fursad igu heshaay noloshiiba igu gubiye.
Hayaay, oo gabadhu show suligii baaba la gashayba ilayn. Uurba ma la ilayn. Bal waynu arki, anigu kulley waxba ka sheegi maaye. Bal goorta fashilmataynu arki doonaa.
Nayahe duniyo, mee waxaan kuu dirsaday?
Hee walaalo, maxaad iga sugaysaynaa?
Dee waxaan kaa sugayaa casho, cashadan kaa sugaya meeday? Maanta xilman bartaa fadhiyoon gaajoonayay.
Walaalo, waan ilaaway, iga raali noqo, haddaan kuu keenayaaye.
Oo teeda kale, wadigii maalinka dhaweydii guri waxa ku jira dhexdeena ka saare, intii baan kugu ixtiraamaya, horey bala soo dhab socotada.
Waayahay walaal macaan.
Allah, talow naagtii may ogaatay? Waa tii arkaysay in bahasha lay keenay. Laakiin seen ku ogaadaa? Iska daa, waan daandaansanayaaye. Kolley waxay qarsamahaysa wax walba way sheegaysaay. Allah, waa tan naagtii. Talow maxaan ku daandaansadaa? Iska daa, sharaabaan dhulkaba jirin baan ku qabsanayaaye. Nayaahe, mee sharaabkan kuu dirsaday?
Yaa, maanad la hadlaysaana? Waxaad ka hadlaysaa maxay tahay? Midda kale, sharaab nooceeya?
Naadee hana dafirine, mee sharaabkan kuu soo dirsanay? Halkeed halkan usoo fadhiisatay?
Naade maalmahan waad igu riyootaa. Teeda kale, sharaabka aniga taariikhdaad iga garan weyday. Maalmaha waad soo afdheeraata afkaaga akhlaaquye.
Naadee maanaga duniyaad noo haysataa niyow? Taada yar maalmaha dambe sidii loo yidhi uur bay leedahayba waad kibirtee.
Allahalah, malaha aniga saa lama hadlaysid maanta. Miyaanad ogeyn inaan sir weyn kaa hayo oo inuu uurkiina kaa soo dhacay aan ogyahay?
Naa uurkii waxaanaad ka sheekaynaysaa anigu garan maaye. Niyow maystiri taada yar maalmaha dambe kibir iyo daandaansi baad wadaa.
Allahalah, waaba siin dhacdaynaysaye. Ha igu kalifin inaan imika kocoon kusoo sheegon kusoo qarxiyo.
Maxaad soo sheegaysaa? Kaalo imika soo sheeg waxaad soo sheegaysid.
Allah, oo waabad isku kalsoon tahay. Diyaar waayahay.
Allah, nayahay xaasidsanidaas odiga ilmihii yaraad igu lahayd muu kaa soo dhacayd caadi iga soo ridayba. Alla Mustafow.
Alla Istaahil, maxaa dhacay? Istaahil, maxaa kugu dhacay? Maxaa xaggan ku fadhiisiiyey?
Alla, intan oo dhan bay xanuunaysaa, ii banee Mustafaan suuliga gale.
Xanaan, maxaa ku dhacay Istaahil? Maadaa tuuray?
Allah Allah, bisinka alo aan aniguma tuurin, keliya waan soo agmariyadaa dhacday.
Maa tuurina, bal isugaa soo baxdayda noo sheegsay.
Haye walaalo.
Mustafe, ilmihii yaraa uu iga soo dhacay, Xanaan baana iga soo riday.
Iga soo dhacayaa?
Alla walaal, waa beenteed, maanaa waxba ka soo riday. Ilmuhu mar horuu ka soo dhacaana igu nabaysaa.
Alla been badanaa Mustafa, waa adigii qalbi adigu iminka dhulka iga soo kicinaya. Naagtan waa dilaa, iyadaana ilmaha iga yaraa soo riday, weliba been bay ku darsatay.
Ma dhici karta Xanaan, ilmahaygana maadaa Istaahil ka soo tuuray? Wuxuu hooyada sheegaysay waxbaa ka jira.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa maxay buuqa meesha ka jira?
Waaxa maxaa dhacay? Ilmahaygiiraba Xanaan Istaahil ka soo tuurtee.
Waa bal ka joog gabadheeda, waxooga ku gaririri. Anaaba ku hortaagan, halkeedii dhaafsan tahay. Caadi bal waxay fahansii.
Maxaad ka hadlaysaa? Waaba soo dheeranaysaa adiga tan yaraa qabtidba maalmahana.
War maanaa isaa ila hadlaysaa oo maanta xaaskayga wax ka sheegaysaa?